Ninka dalkan hoggaaminayaa nin adag ahe, laba xiniyood buu ku wadaaye, marxalado adag baa dalkani ku sugan yahay. Waxaan rabaa inay xisaabta ku darsataan. Invitationkan diidi kari waayey, ma aqaano luqadda qurba joogga. Inaan dal intaan tago, dan u tago oo markay ii soo dhammaato ka soo noqdo mooyaane, weligay niyaddayda ma gelin inaan dhoofo. Gabadh aan gabadh Soomaaliyeed ahayna weligay lama sheekaysan, hungurina ima qaban. Luqaddana af Soomaaligan ku hadlaa haddaan dee laygu kalifin, markaa lay kalifin. Laakiin waxaan rabaa inaan idinka yar warramo dalkan. Dowladdan cusubi markay timi, duruufo adag buu wajahayey, colaad adag baa ka taagnayd gobollada bariga. Colaaddii waa la damiyey, ciidan 10,000 oo askari gaadhayana waa la qarameeyey. Sidaas si la egna colaaddii waxay ka bilaabatay galbeedka, iyadana waa la damiyey, waana lagu dhiig baxay. Abaar baahsan baa timi oo ilaa hadda socota oo 3 sannadood ina haystay, iyadana Ilaahay idankii waa lagu dadaalay. Bariga Dhexe iyo dagaalada ka dhexe saameyntoodaa yimi, macaishadii baa kacday, wax waliba cirkay mareen, noloshii waa lagu ilaaliyey oo dadaal badan baa la galay. Colaaddii ka dhalatay ictiraafkaa timi oo caalami ah, iyadana ilaa hadda waa lala herdamaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninka dalkan hoggaaminayaa nin adag ahe, laba xiniyood buu ku wadaaye, marxalado adag baa dalkani ku sugan yahay. Waxaan rabaa inay xisaabta ku darsataan, dalkuna waa idiin baahan yahay. Anigu laba arrimood baan ka hadlaa, midna waa nabadda, midna waa biyaha. Qurba joogta haddaad tihiin, waxaan idinka codsanayaa inaad nabadgelyada nagala shaqaysaan. Qurba joogtayada bariga, gobollada bariguna Somalilandta aad bay uga soo hor jeedaan. Waxaa ku samayseenna garan maayo. Maydaan isku jaaliyad ahayn, maydaan isku dal ahayn, maydaan waxbaa khaldan dee. Annaga mushkiladda gobollada bariga naga haysataa qurbahay nagaga timaadaa. Waxaan idinka rajaynayaa sanadka dambe idinkoo qurba joogta gobollada bari la heshiiyey inaan halka isugu nimaadno, heshiiskuna saasuu ku imanaya. Arrinka labaadna, dalku biyuu u baahan yahay. Baahida ugu bayne dalkani qabaa waa biyo. Biyihii dadku cabbi lahaa baa loo baahan yahay, kuwii xooluhu cabbi lahaayeen baa loo baahan yahay, kuwii wax lagu beeri lahaa baa loo baahan yahay, kuwii xoolaha calafka loogu beeri lahaa baa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay, anigu waxaan idinka baahanahay, waddanku idinka biyaha inaad wax nagala qabataan oo noo istaagtaan oo dalalka nagu soo xidhaan oo jaaliyadaha nagu soo xidhaan. Marka waxaan rabaa inaad noo qaadhaantaan ninkii balle weyn xidhaya, ninkii ceel qodaya, ninkii berked qodaya. Waxaan rabnaa qurba joogtiinnu inaad biyaha nagala qayb qaadataan. Waana idiin ducaynaya. Allah.